Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka xiniyaha uga kac. Maxaa laga faa'iiday markii la fasaxay ciidamada? Ciidamadu ma guul bay keeneen mise guul darro ayay soo hoyeen?
Tallaahi, tallaahi, tallaahi. Maxay noo ballana? Iyo gawraca, iyo gawraca.
Muuse ciidanka sii daa baan ku leeyahay, ciidanka sii daa. Raggayadi way madheen oo ubadkayadi way madheen. Sii daa, haddii kale shicibka ku sii daa, shicibka qoryaha qaataane.
Annaga dadkayagii baana dilay, annaga waxaan ku taliya, maxaan ku dhalay, janankayagii baana dilay, ragga iyagoo la dilay, nabadii la dilay ay haystaan, ciidankayagii bay joojiyeen.
Maxaad leedahay ka waran?
Maxaan leeyahay? Maxay tahay Buqdharkayn? Yaa u qaadanaya? Yaa u qaadanaya Buqdharkayn? Sariinka gaadhigaada rabbigaa rasaasta dalbaday. Darajo darajo meela afbiijo kaalay Buqdharkayn.
Maanta dagaal baanu qaadanay, kaa aa qaadateen aa soo gasheen baanu idinla qaadanay. Beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa, dagaalkaa Dhulbahanta qaatay iyo wixii fara ku xaadha. Weliba dagaalku Dhulbahanta maahe, waxay ogtihiin oo aanu ognahay in G20 ay dagaalka waddo niman la yidhaahdo. Maanta dagaal baa bilowdeen, dagaalku waa fasaxan yahay.
Noo amar, dhagahayagu ma maqli karaan amar. Noo amar, noo amar, ma sugi karna amar, ma qaadi karna amar, ma sugayna amar. Amar way dhaaftay, qidhiidhii bay maanta taagantay.
Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka xiniinyaha uga kac. Waa inoo garawiya guusha. Waxaa ka dambaysay tollo ayey ragga yagii kurka ayaa laga gowrgowracahayaa, qaarna gacanta lagu hayaa ayaa ka dambaysay. Ninka weyn ee suldaankana wuxuu sheegay in dagaalka wixii hadda ka bilowda uu fasax yahay oo Dhulbaante uu fasaxay oo weerarka uu soo qaaday. Haddaba dagaalku ma hadduu bilowday mise 11kii bilooda ugu dambaysayba wuu socday? Haddii uu Dhulbaante hadda bilaabayse, horey yaa u bilaabay dagaalka? Iyadana waan dul istaagaynaa qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaana ku qaada dhigi doonaa. Waxaana qodobkeenna labaad isagana ku dul istaagi doonaa madaxweynaha gobolka Awdal muxuu ka yidhi kacdoonkan ka taagan gobolkaasi ee beesha Sabaroon ay wadaan iyo isdiidooyinka Isaaq iyo u dhaxaysa Sabaroon. Iyadana balaan isla daawano.
Beeshan dhexe walaalahayaga haddaanay dhulkayaga iskaga tegin, tii Laascaanood inay ka dhacayso iyo tu ka kululi ama ka xuni inay ka dhici doonto waa hubaal wey, waanay dhici doonto. Soomaalidu isma gumaysan karto. 1500 sannadood baan dhulka wada joognay. Annagu reer Awdal baan ahay, dhulka annagaa 1000 sano maamulaynay intaanu Ingiriis iman.
Qodobkeenna saddexaad waxaan ku dul istaagi doonaa waxyaabaha ka soo cusboonaaday deegaanadii labadii maalin ee ugu dambeeyey lagu dagaalamahayey iyo jiidaha hore ee dagaalka deegaanka Buqdharkayn ayaan dul istaagi doonaa wixii kasoo cusboonaaday saacadihii lasoo dhaafay. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina fogeeya. Muuqaalka like-tana hilmaamina babka siya sida caadada ba inoo haydba. Wixii aragtiya ood qabtaana qaybta commentiga dhiidh noogu soo siiya insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay 25kii Augosto wixii ka dambeeyey ee ciidamada Somaliland hubka dhigista lagu sameeyey dumarka iyo ciyaalka iyo waayeelka reer Somaliland waxay Muuse Biixi ka codsanahayeen in ciidamada uu fasaxo oo xiniinyaha uuga kaco oo Garowa ay tagaan oo Boosaaso tagaan oo Laasacaanood lasoo qabto ayuu waxaweye loogu baaqahayey. Muuse Biixina wax jawaaba kama bixinaynin. Haweenka iyo ciyaalku siday ugu badnaayeenba iyo odayaasha jilib culiskaana waxay mar weliba mudaharaadyada iyo goobaha xafladda iyo munaasabadahaba kaga dhawaaqahayeen in Muuse Biixi uu ciidamada fasaxo, ayagoo weliba ku tilmaamaya Muuse Biixi in ciidamada isagu uu diidan yahay inay dagaal galaan oy guul keenaan oy ay tagaan waxa weye xuduudaha Somaliland ay tagaan oo dhulka Somaliland ay soo celiyaan. Haddaba Muuse Biixi ciidamadii ma fasaxay marka mise ma fasixin? Maxaase ka jira dagaalkan labadii maalin ee ugu dambeeyey ka socday duleedka Buqdharkayn in ay yihiin ciidamada deegaanka oo ciidamada Somaliland aysan ku jirin, waxa dagaalka halkaa ku wadana ay yihiin kuwa SSC iyo dadka deegaanka? Muuse Biixi horta markii xaqiiqada laga hadlo ciidan uu fasaxo oo hadda dhiban ma jiro. Muuse Biixi ciidanka waa fasaxay, dagaal bay ku jireen, 9 bilood bay Laasacaanood ka dagaalamayeen. 25kii Augosta hubka dhigis lagu sameeyey, ciidamadii hal dhub iyo hal dhaan raaca laga dhigay. Wixii intaa ka dambeeyey saddexdii bilood ee ugu dambeysayna duleedka Oog iyo Qorilugud baa lagu ururinahayey.
Waxaan hadda dagaalku u dhexeeyana waa ciidamada SSC iyo kuwa Muuse Biixi weeye. Dad deegaana oo halkaas gaar ah oo ayagu gaar ah ma jiro, hadday jiraanna waa kuwo ciidanka ka garab dagaalamahayuun. Waxaa taasi daliil u ah maxaabiista hadda lasoo qabtay ee dhowr iyo tobanka ee SSC ay soo bandhigeen, dhammaantood waa waxa weeye waa rag ka tirsanaa ciidamada Somaliland. Inta badanna darajooyin bayba leeyihiinba, gaashaanle hebel baanahay, laba xadhiig laanahay, laba xidig laanahay, taliyaanahay, taliya ur waa sidaasu wey. Midda kale, raggii la dhintay labadii maalin ee ugu dambeeyey la laayey, sargaal saraa ku jiray, taliyahay baa ku jiray. Taliyahaybe ma ciidanka deegaanku ahaa? Ma ahayna, ciidamada Somaliland buu ahaa. Marka haweenkan iyo ciyaalkan iyo odayaashan jilib culuska ah waa waxun laga dhaadhiciyey oo la yidhi waxaad tidhaahdaan Muusow ciidanka fasax. Ciidan la fasaxoo dambe oo dhiman markii xaqiiqada laysku sheego ma jiro. Haddaba marka haddii ciidamadii Muuse Bixi u fasaxay oo waxa weeye la ogsoon yahay in 33 sano la dhisahayey, xaggee jabku kaga imaado maalin walba ciidamada laqaqabanayeed mooda ari dhurwaa ku dhex dhacay oo cidna la joogin? Maxay yihiin ciidamadan qaybo dhinac u goosmaya laqaqabanaya? Maxaa weeye? Ciidamadu hubbay wataan, taangiyey wataan, BM bay wataan, waxa weeye qori walba iyo hub nooc walbay wataan, deegaankoodii bay joogaan sida la sheegay. Maxaa sabab, maxay tahay sababtu ciidamadan ay u goosanayaan ee mar weliba loo qaqabanahayo ee dadkii la dagaalamayana aan loo qaqabanaynin? Maxay tahay sababtu? Waa arrin isweydiin mudan oo bulshada Soomaaliyeed ay ku weerarsan tahay. Social mediahana 24-kii saac ee ugu dambeeya waxaa haysta war ciidamadan Somaliland ee dagaalka markii la wadagalaba la qaqabanahayo waa maxay bay dad badan isweydiinahayaan. Haddaba ciidanku mar hadduu jabo oo ciidanka taliyayaashiisa iyo ku-xigeenadooda iyo garhwadeennadooda iyo hoggaankooda haddii wax la diliyo wax la qabta laga dhigo, sida ay muraal ku helaan way adag tahay oo dagaal ay ku galaan. Ciidamadan waxa weye Somaliland 25-kii Augustaa la jabiyey, waxaan jab lagu qiyaasi karin oon dagaal lagu qiyaasi karin baa ku dhacay. Meeluu jabkaa isagaa kaga imaadayba hubka dhigis weeye, waa hubka dhigisun, waa dowladdan oo hubka dhigis lagu sameeyey baa lagu sameeyey. Mar haddii hubka dhigista lagu sameeyey, marka Muuse Biixi culays siyaasadeed oo saaran buu ka raadinayaa inuu hadda abaabul wado oo ciidamada xuduud bay tegayaan dhaho oo waxa weye ciidamada abaabulo oo maleeshiyaad la qoro mooyeene, wax faa'iidaa oo ciidamada ay keeni karaan oo guula ma jiraan. Waxaa la qaatay inuu hab istraatiijiya u isticmaalo, ciidamada qalabeeyo, isku shaandheeyo, taliyaal cusub u magacaabo, kuwii hore xilka dhigis ku sameeyo, kuwa cusub waxa weeye uu howlgeliyo, muraalka u dhiso, ciidamo cusub waxa weye tababar u sameeyo, tababar u soo xidho, kuwii hore ee marka la jebiyey iyo kuwa cusub isku shaandheeyo oo isku shaandhayn uu sameeyo. Markaasay waxa weye ciidamadu ay muraal heli lahaayeen ay ku dagaalamaan. Waa in dagaalka hadda uu kusoo degdegay Muuse Biixi 2 sano 3 sano kadib ayaa la qaatay, laakiin isaga waxay haysataa laba daran mid dooraa haysataa. Culays siyaasadeed baa haysta oo uu ka bixi laayahay, lugaha ayuu dhiiqa kula jiraa. Maalin walbana waxaa loogu hanjabayaa ciidamadii dhintay warbixintooda keen, jabkii ciidamada soo gaadhay warbixintooda keen, mana keeni karo oo ceebtii ugu weyneyd baa ku dhacaysa. Hadduu maanta intuu soo bandhigo uu yidhaahdo liiska ciidamada dhintay waa 2000 ama waa 1000 ama waa 3000 ama waa 500 uu yidhaahdo, oo uu isku dayo inuu liiskii saxda ahaa ee ciidamadii dhintay 11-kii bilood ee ugu dambeeyey uu soo saaro, waxaa ku dhici ceebtii ugu weyneyd baa ku dhacaysa. Qaab uu marka uga jawaabana ma hayo. Dhan kalena culays siyaasadeedna wuu haystaa oo xilligii doorashadana waa la dhaafay oo waxbuu ku dardarsaday oo tab uu doorasho uu qabtana ma hayo, sababtoo ah dhulkii Somaliland ee waaga isaga loo dhiibay doorashada lagu qabtay ee dadku waxa weye ka wada codeeyeen waxba kama joogo. Dhulkii intiisi badnayd saddexdii gobol ee SSC ba gacantiisay ka baxeen. Marka doorashona ma qaban karo oo dagaalaha gudihii xataa ka socdo Awdal waku ay leeyihiin sanduuqna looma keeni karo. Deegaano badan oo waxa weye saaqu degaya naftirkooda dagaal beeleedyaa ka jira, xaalad adag baa taagan, dhaqaalo lagu qabtana looma hayo. Marka laba daran mid dooraa Muuse Biixi haysata inuu ku khasban yahay marka si uu wax ugu sii dheeraysto oo dadka shacabka uu jeediyo inuu dagaal mar labaad uu abaabulo, yidhaahdo xuduudda taga oo iska celiyo, waa laynagu soo duulo, sidan way noqoto, sidanay noqoto, sidanay noqotay. Si kastaba dagaalkii labada maalin socday Somaliland meel uu dhibaato kaga imaatayba ma aysan mahadinin, jabkii ugu weynaabaa gaadhay. Maxaabiis baa laga qabsaday, gaadiid dagaal baa laga qabsaday, hub badan baa laga furtay, deegaankii Buqdharkeyn oo iyagaba ay joogeen marka horaa laga qabsaday, ilaa iyo Balli Cumar baa laga qabsaday. Khasaare xooggan oo lixaad leh ayaa gaadhay. Taliyaal sarsare baa hadda gacanta lagu hayaa, kuwii horaa lala seexan la'aa, kuwo kalaa lagaga soo darsaday, kuwo kale ayaa lagaga soo darsaday. Si kastaba horta xaaladdu sidaasay u dhacday. Maanta wax dagaala kama dhicin deegaanadii maalmihii ugu dambeeyey lagu dagaalamahayey. Ma aqaana inay galabtan oo hadda qoraxdu ay sii dhacayso inay wax dhici doonaan, laakiin dagaal ma dhicin. Isturtuuryeyn iyo xabad meel ka dhacday iyo kuwaa wax soo tuuray iyo way dhaceen. Ciidamaduna way ishor fadhiyaan, mar welibana dagaal halkaa waa laga filahayaa inuu ka qarxo, ciidamadu ay isfara saaraan. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, gobolka Awdal xiisadiisii weli waa taagan tahay. Madaxweynihii ismagacaabay ee Awdal State waxa uu sheegay in haddii Isaaq ay ka bixi waayaan deegaanada Samaroon oo ay bannayn waayaan, midii Laasacaanood ka dhacday mid ka inkaaran ama ka kulul ama ka dhib badan inay ka dhici doonto. Shacabka gobolka Awdal la guux baa ka yeedhayay bilihii ugu dambeysayoo Isaaqow naga baxay iyo annagoo Awdal State baa la yidhahdaa iyo kilalka shanaad baan ku noqonaynaa oo Etoobiyaan ku darmanaynaa iyo hadallaa ka soo yeedhayay nacayb ahoo markaasi u muuqda in xukuumadda Muuse Biixi laga soo horjeedo. Xataa arrintaa waxaa ka hadlay wasiir ka mid a xukuumadda Muuse Biixi oo gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa ka hadlay oo yidhi annaga guuxa shacabka ka soo yeedhaya waan la qabnaa. Goob munaasabada oo Somaliland oo dhan fadhido, odayaasheedii iyo madax dhaqameedkeedii ay fadhiyaan ayuu kaga dhawaaqay oo uu yidhi annaga guuxa shacabka ka soo yeedhi baan la qabnaa. Siyaasiyiin badanna sidaasay la qabaan oo qaar xildhibaano yihiinna taasay la qabaan. Marka weli xaalkeedu waa cakiran yahay, guux xooggan baa ka yeedhaya. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. SSC Khaatumana waxaan leenahay guuliya gobonimo.